Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo aad noola socotaanba, waxaanu idin leenahay halkani waa ESTV, stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Goorsheegtu waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, xilligii aad hadahan oo kaleeta aad nooga barateen in aanu hawada idinku soo gudbino guud ahaanba warar wixiina soo gaadhay. Qodobada wararkaanu idiin hayno kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xaflad lagu daafurayey mashruuca taakulaynta guud ee qaxootiyada oo ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Kulan ku saabsanaa wax ka qabashada waxyaabaha wax u dhimaya caafimaadka bulshada oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo faahfaahsan ayaanu, daawadayaal, xilli tabinteennan wareed idinku haynaa. Anigu Cabdirisaaq Ibraahim Kilaasana, hadduu Eebbe idmo, waan idinla socodsiin doonaa. Waa hagaag, daawadayaal, mar kale isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Haatanna kusoo dhowaada qodobadii warka oo faahfaahsan. Xaflad lagu daafurayey mashruuca taakulaynta guud ee qaxootiyada ayaa ka qabsoomay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu inoogu hayo wariye Maxamed Ciise.
Sida ay ku caddaysay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay hay-addeeda qaxootiga adduunka UNHCR, dalkan Itoobiya ayaa ah dalka labaad ee martigeliyey qaxootiga ugu badan qaaraddan Afrika, waxaana dalkan Itoobiya qaxooti ahaan iyo magangelyadoon ahaan ugu diiwaan gashan ku dhowaad 1 milyan, halkaasi oo qaxootigu ku kala xiraysan yihiin 26 xeryo qaxooti oo ku kala yaala deegaanada dalka. Haddaba Qaramada Midoobay oo ka duulaysa tirada qaxootiga ee xawliga kusii kordhaysa ayaa soo diyaarisay mashruuc lagu kaalmaynayo qaxootiga oo lagu magacaabo CRRF ama mashruuca taakulaynta guud ee qaxootiga. Waxaana magaaladan Jigjiga si rasmi ah looga furay mashruuca kaalmaynta guud ee qaxootiga, maadaama uu deegaanku ka mid yahay goobaha la dejiyey qaxootiga ugu badan ee dalkan Itoobiya. Haddaba munaasabaddii furitaanka mashruucan CRRF oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Qaryaandhodaan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka, ku-xigeenka hay-adda arrimaha qaxootiga ee dalkan Itoobiya ee ARA, mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socotay hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR laanteeda Itoobiya, Bangiga Adduunka, deeqbixiyayaasha, hay-adahan dawliga ahayn ee ka howlgala dalka, xubno ka socday xeryaha qaxootiga ee deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana kulankan ugu horreyntii ku-xigeenka iskuduwaha guud ee hay-adda ARA, mudane Zaynu Jamaal, halkaasi ka soo jeediyey xaaladda guud ee qaxootiga dalka iyo kan gaar ahaan ku sugan deegaanka, iyo weliba dadaalada shacabka iyo deegaanka Soomaalidu ay ka geysteen martigelinta qaxootiga ku sugan deegaanka. Waxaana intii u socday kulankani halkaasi laysku dhaafsanayey qaabka, goorta iyo weliba goobaha uu ka howlgeli doono mashruucan CRRF. Gebgabadii kulankan ayaa waxaanu waraysi la yeelanay wasiirka xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka, mudane Axmed Cabdi, oo aanu wax ka weydiinay shirkan iyo weliba faa'iidooyinka uu ku soo kordhinayo deegaanka, waxauna ku jawaabay sida tan.
Saaka waxaan launch garaynaynay program CRRF la yidhaahdo ama Comprehensive Refugee Response, macnaha maxaan ku dhahdaa, fund. Programkan waxaa weye gacan ka geysanaya UNHCR iyo maxaan ku dhahdaa ka dal ahaan waxa weye mataqaanaa directionka ay usii marayaan oo ah, maxaan ku dhahdaay, xafiiska waxa weye mataqaanaa ARA ee dalka wakiilka oga arrimaha qaxootiyada. Marka run ahaantii waxaan ognahay dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya gudihiisa inay ku nool yihiin qaxooti aad u fara badan oo waxa weye ku kala sugan dacallada deegaanka. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, waxa weye Doolacadow ilaa iyo Boqol Maayo, waxa weye mataqaanaa Qabri Bayax, Sheeddheer oo Awbaraa, waxa weeye goobo kala duwan oo noocaas inay qaxootiyadaasi maaragtay ay degan yihiin. Qaxootiyadaas marka waxa weeye waa qaxooti Soomaali ah oo dalkan jaarka aan nahay ee Soomaaliya dad waxa weeye mataqaanaa ka soo barakacay oo waddanka Itoobiya uu halkan ku hoostigareeyey weeye. Marka deegaankeenna waxaa ku nool in ka badan 250,000 oo waxa weeye mataqaanaa qaxooti ah. Marka waxaan ognahay qaxootigaasi dee tusaale ahaan haddaan soo qaadano qaxootiga degan magaalada Qabri Bayax, waxaa la siinayaa maaragtay special consideration ama tixgelin gooni ah.
Waxaa weeye iyada oo maaragtay dadkii host community-ga ee iyaga laftooda martigelinayay ay dhex deganaayeen, waxaa weeye aan maaragtay wax attention aan la siinaynin. Waxaa la sameeyey mashruucan Comprehensive Refugee Response Fund la yidhaahdo, oo waxa weye mataqaanaa taakulaynaya qaxootigii iyo host communitygii labadiiba.
Dhankiisa, mudane Zaynu Jamaal, ku-xigeenka hay'adda arrimaha qaxootiga dalkan Itoobiya ee ARA, ayaa sheegay inay aad iyo aad uga mahad celinayaan xukuumadda deegaanka iyo shacabkaba sida buuxda ay markaasi uga qayb qaataan dejinta qaxootiga ku sugan xeryaha qaxootiga ee deegaanka.
በዚያው የክልሉ ርዕሰ መስተዳድር በጣም ከፍተኛ የሆነ ድጋፍ።
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaal ballaadhan ayuu nagala garab joogay tan iyo bilowgii, waqti xaadirkanna uu noo muujiya uu nala garab joogaa, kaasi oo qorshaha CRRF ay isku qotomaan. Aad iyo aad ayaanu kaga mahad celinaynaa xukuumadda iyo shacabka deegaanka dadaalka aan kala go-aan lahayn ay markaasi nala garab joogaan ay ku taakulinayaan qaxootiga ku xeraysan xeryaha qaxootiga deegaanka.
Kulamo lagu dardargelinayay howlaha horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban ayaa ka qabsoomay degmooyinka Fiiq iyo Boqol Maayo ee gobolada Erar iyo Liibaan. Maxamed Cabdiraxmaan Gaata ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Kulamo lagu dardargelinayo howlaha horumarka nabadgelyada, maamulka suuban, dib u curashada iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay ka kala qabsoomeen xarunta gobolka Erar ee degmada Fiiq iyo sidoo kale degmada Boqolmaayo ee gobolka Liibaan. Waxaana kulankani ka qabsoomay degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ka soo qaybgalay dhallinyarada Heego ee markaasi ku dhaqan degmada Fiiq, iyadoo dulucduna ay ahayd sidii markaasi loo sii xoojin lahaa howlaha horumarka nabadgelyada, maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo dib u curashada iyo hanaanka maamul wanaagga ee markaasi ka tisqaaday guud ahaan gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka uu ka kooban yahay. Waxaana ugu horreyntii dhallinyarada Heego kula hadlay xarunta maamulka gobolka Erer ee degmada Fiiq wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Fartuun Cabdi Mahdi, iyo sidoo kale komishineerka komishinka anshaxa iyo kahortagga musuqa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Cabdiqaadir Maxamuud, oo iyagu ka warbixiyey howlaha horumarineed, kuwa nabadgeliyo iyo maamul suuban ee ka tisqaaday guud ahaan deegaanka, loona baahan yahay sidii markaasi loo sii xoojin lahaa si wadajir ah horumarka iyo nabadgelyada la haysto. Sidoo kale dhallinyarada Heego ee iyagu ka soo qaybgalay kulankani markaasi lagu dardargelinayey howlaha horumarka nabadgelyada, maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo dib curashada ee markaasi ka qabsoomay degmada Fiiq ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xukuumadda deegaanka iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, sidoo kalena ay ka hortegayaan cid walba oo isku dayda markaasi inay carqaladayso horumarka nabadgelyada, maamulka suuban ee markaasi ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Geesta kale waxa uu ka qabsoomay kulan isaguna markaasi lagu dardargelinayey howlaha horumarka nabadgelyada, maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo dib u curashada degmada Boqolmaayo ee gobolka Liibaan, iyadoo kulankan ay ka soo qayb galeen dhallinyarada Heego ee ku dhaqan degmada Boqolmaayo, islamarkaana halkaa uu kula hadlay guddoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Cabdi Xuseen Cali, oo halkaasi ka xusay in nabadgelyada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda markaasi ka hana qaaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayna iska imanin, balse ay ku timid nidaam xisbi, loona baahan yahay sidii loo sii adkayn lahaa. Geestooda dhallinyarada Heego ee markaasi ka soo qaybgalay kulankan ee degmada Boqolmaayo ayaa iyaguna geestooda soo dhoweeyey kulamada markaasi lagu dardargelinayo howlaha horumarka nabadgelyada, maamulka suuban, dib u curashada iyo dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday deegaanka Soomaalida, iyagoo markaasi wacad ku maray inay garab iyo gaashaanba u yihiin xukuumadda iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Waa hagaag daawadayaal, xubintii xog waranka ciyaaraha ayaa fooda inagu soo haysa, balse aan ku horeysiiyo warka naga soo gaadhaya dhinaca dalka gudihiisa. Kulan ku saabsanaa wax ka qabashada waxyaabaha wax u dhimaya caafimaadka bulshada ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkeena Itoobiya, sida uu inoogu faahfaahinayo Ibraahim Cabdi Muuse.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka, oo lagu tilmaamo magaalo ay ku nool yihiin dad ay tiradoodu gaadhayso 2.2 milyan oo qof, ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku saabsan howlaha dhinaca horumarka, waxaana had iyo habeenba ka socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagu meel marinayo hiigsiga horumarineed ee dhanka magaalada. Inkastoo haddaba magaalada ka socdaan dadaaladaasi ballaadhan ee dhinaca horumarka, haddana waxaa soo baxaya ififaalooyin muujinaya inay magaalada gudaheeda ka jiraan goobo kala duwan oo lagu iibiyo waxyaabo wax u dhimaya caafimaadka dadka. Waxaana ka mid a goobahaasi: kow, farmasiyo iibiyo daawooyin kontarabaan ah oo aan loogu talagelin in la iibiyo iyo weliba daawooyin dhacay. Laba, meheradaha qaarkood oo uu yaallo liisan ganacsi oo aan sharci ahayn.
Saddex, xirfadlayaasha dhinaca caafimaadka ah oo qaarkood aan haba yaraatee haysanin wax sharci ah ama shahaado ah. Afar, iibinta daawooyin aan la ogeyn meesha ay ka yimaadaan, islamarkaana aan wadanin wax waraaq ah. Shan, iibinta daawooyin aan amarka dhakhtarka la'aantood la iibin jirin oo sida alaabtoo kale lagu kala iibiyo. Lix, raashin wakhtigiisu dhacay iyo wixii la halmaala. Haddaba kulan lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa lagu soo bandhigay arrimahaasi aan kor ku soo sheegnay, laguna ogaaday nidaamka dabagalka, islamarkaana la wado dadaalo ballaadhan oo ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa howlahaasi. Waxaana kulankaasi la iskula qaatay in muddo gaaban gudaheeda lagu soo afjaro waxyaabahaasi kala duwan ee dhibaatada u keeni karaa caafimaadka dadka.
Maxamed Xasan Cabdulaahi iyo xubinteen iyo xog waranka ciyaarahana, daawasho wanaagsan.
Ciyaaryahanka kooxda Crystal Palace ee Wilfried Zaha ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay ee Crystal Palace u ciyaara islamarkaana ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka Premier League ugu fiican bishii lasoo dhaafay, tan iyo ciyaaryahanka Andrew Johnson oo sidan oo kale sameeyey bishii Oktoobar sanadkii 2014-kii. 25 jirkan garabka kaga ciyaara kooxda Crystal Palace ee u dhashay qaranka Ivory Coast ayaa dhaliyay afar gool bishii lasoo dhaafay Abriil. Kooxdiisa ayaa xaqiijisatay booskada Premier League xilli ciyaareedka dambe. Ciyaaryahankana uu warramayay warbaahinta dhanka sboortiga ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay qaab ciyaareedka uu soo bandhigay, islamarkaana taageerayaasha ay arkeen waxqabadka fiican ee ciyaartoyda kooxdaasi.
To be good needs to be now from Crystal Palace's point of view, I think. Zaha can't find a way through. Oh, can he? Oh, my word, he has! It's the last kick of the game! And Wilfried Zaha has pulled it out of the bag. That's quite extraordinary.
Dhanka kalena, Alexis Sanchez oo u ciyaara kooxda Manchester United ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda Manchester United, waxaana la filaya inuu ciyaaro kulanka ugu dambeeya ee kooxdiisa Manchester United dhanka Premier League ay la ciyaari doonto kooxda Watford. Laacibka qaranka Chile waxa uu dhaawac soo gaaray tababarkii ay sameynayeen kahor kulankii Brighton and Hove Albion. Jose Mourinho wax faahfaahin ah kama uu bixin heerka dhaawac ee ciyaaryahanka Sanchez, taasi oo keentay in taageerayaasha walaac ay ka qaadaan inuu ciyaari karo kulanka kama dambaysta ee finalka FA Cup-ka. Hase ahaatee, wargeyska Metro ayaa qoraya inuu ciyaari doono kulanka Watford oo ah kan ugu dambeeya ololaha Jose Mourinho ee xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntiina, kooxda Barcelona ee dalka Spain ayaa la kulantay dhibaato ku saabsan xidiga daafaca ugu ciyaara kooxdeeda Sergi Roberto, kaasi oo kaarka cas la siiyey kulanka El Clasicoda kadib markii uu qalad ku galay ciyaaryahanka Marcelo. Sergi Roberto ayaa lagu ganaaxay afar kulan, waxaana ku ganaaxay xidhiidhka anshaxa horyaalka La Ligaha kadib markii uu kaarka cas qaatay kulanka El Clasicoda. Taas ayaa la micno ah in difaaca midig uu ciyaari doonin kulamada Barcelona ay la leedahay kooxaha Villarreal, Levante iyo Real Sociedad.
Defence. It's Neymar trying to feed it through. It's a stretch and it's in. And I can't remember the last time I saw something like this. Extraordinary scenes at the Nou Camp. Sergi Roberto.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa warar wixiina soo gaadhay oo aad ka daawanaysaan ESTV stuudiyaha xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Anigoo Cabdirasaaq Ibraahim Kilaaso ayaa daawadayaal idiin waramayay, aniyo akhyaartii kale ee sida heerka sare ah igala qayb qaadatay xilli tabinteenna wareedba idinkoo diyaar garoobaya qeybaha kale oo TV-gu idinku talagalay. Waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.